Waxaa hubaal ah in aanu jirin qof reer Somaliland ah oo jecel in qof reer Somalilandna la dulmo. Waxaase jira dad reer Somaliland ah oo jecel in la dulmo Somaliland. Waxaan ka xunnahay in sharciga la yidhaahdo sharcigu hana ilaaliyo oo nidaamku hana ilaaliyo oo xasaanaddayada ha ilaaliyo oo amnigayaga ha ilaaliyo, haddana annagu aanu saanu doonno ka yeello. Waxaan qabaa inay waajib tahay sharciguna inuu ilaalin u baahan yahay, muwaadinka sharciga hoos harsanayaana inuu ilaalin u baahan yahay. Ma aha muwaadinku intuu sharciga siduu doono ka yeelo inuu haddana yidhahdo aniga sharcigu ha ilaaliyo. Reer Somaliland sannadadaasoo dhan waxay arkayeen xubno xildhibaanna ah oo Maxamed Abiib ugu afdhiiran yahay oo qaranka lugooye iyo hagardaamo ku wada oo weliba ay rag siyaasiyiin adeegsadaan. Intaaba shacabku wuxuu lahaa war dalkii rag baa nagu duminaya naga qabta. Intaaba dawladda iyo iyo hay'adaha khusaysa waxaa lagu canaananayay war waxaan maxaa u eeganaysaan wax ka qabta. Marka loo dhaqaaqo in wax ka qabasho la sameeyana kuwii adeegsanaya baa qaylinaya. Maanta xadhigga Maxamed Abiib shacabka reer Somaliland 90% waxay aaminsan yihiin inuu sooba raagay, sababtoo ah xildhibaanku waa inuu qaranka jiritaankiisa ilaaliyaa, waana wuxuu xildhibaanka ku yahay. Hadduu isagu ilaalin waayey, isna qaranku ilaalin maayo. Nimankii inankan jarka ka tuuray ee sabuuradda ay marba wax ku qortaan ka dhigtay, maanta godadkay ka soo wada baxeen oo arkaysa inay qaylinayeen. Xataa kumay simin oo may odhan maxaa lagu haystaa, xataa inuu faldambiyeed gacanta kula jiro kumay simin, because wax allaale waxay fara iyagu kula jireen baa kashifmaya, fashilmaya, dabeetana waa inay qayliyaan. Waxaa taa ka sii darnaa nin xildhibaanoo hadlayey oo xildhibaan qaran ah oo yidhi sharcigii baa loo gafay, isna wuxuu leeyahay reer baa reer afduubtay. Hadduu u haysto in reer ay wuxuu reer tahay, muxuu sharciga ugu meeraalaysanayaa? Ma halkaa ka baxo yidhaahda anna reerkaygaan maxaa la yidhahdaa ku daba faylaya? Muxuu xildhibaan ka sheeganayaa? Muxuu xasaanadda ka sheeganayaa? Muxuu qarannimada u sheeganayaa? Ma mushaharkunbuu ku qaadanayaa? Macruurtunbuu ka masruufsanayaa? Marka maanta uu afkiisa soo mariyey isagoo og dalku inuu sharci leeyahay, isagoo og dalku inuu maxaa la yidhaahdaa hay'ado sharci leeyahay, isagoo og in dalku maxaa la yidhaahdaa qaanuun leeyahay, isagoo og inuu dalku dastuur iyo shuruucu isagu xildhibaan ku yahay leeyahay, ninka afkiisa soo mariyey reer baa reer afduubtay, muxuu xildhibaan ku yahay? Miyaana uga qurux badnayn inuu yidhaahdo anaa xildhibaana, sharcigee loo maray ninkan, maxaa lagu xidhay, waddadee loo maray, yacni waxyaabo fara badan oo qurux badan oo sharcigana iyo nidaamka iyo qowlkaba ilaalinaya, isagana jiritaankiisa iyo xildhibaannimadiisa ee qiimo u yeelaya ayuu ku hadli kari lahaa. Dadka noocaasi markay golayaasha inoo fadhiyaan ee haddana ay rabaan inay qarannimo sheegtaan oo yidhaahaan qaran baanu nahay oo dabeetana xasaanad baanu leenahay oo dabeetana maxaa la yidhaha mushaharkii iyo cashuurtii carruurahana ay u qaataan, maxaa la cashuurtii carruuraha iyo haweenkana ay u qaataan mushaar, haddana maalinta la is yidhaahdo sharcigu ha shaqeeyo ay reera ku sheegaan, iyana waxay meesha u fadhiyaan baa khalada. Inay hadday meesha reera u haystaan, dee iyana reerahooda iska raacaan baa la qaatay.
Waa inuu dareemaa halkan wuxuu ku fadhiyaa inay sharci tahay, inay qarannimo tahay, inay dowladnimo tahay, inay hay'ado sharci oo shaqaynaya tahay inuu halkan ku fadhiyo oo golaha ku joogo oo xasaanad ku leeyahay. Laakiin inuu reer ku meeraalaysto, nin xildhibaan sheeganayo qarankii dhammaa matalaya, isna waa u sharaf dhac. Kuu isleeyahay wax u tarna waxuu ka sii kharriba mooye wax u tari maayo. Waxa caddaatay in dad badani qarankan kula joogaan masaariifta. Waxa caddaatay in siyaasiyiin fara badani ay dalkan lugooyadiisa iyo hagardaamadiisa ka shaqaynayeen, cidday u adeegsanayeen marka tallaabo laga qaadan ay qaylinayaan. Shacabka reer Somaliland way soo dhoweynayaan cid kasta oo qarankan hagardaamo ku haysa in tallaabo laga qaado, oon loo aabba yeelin oo reer hebel loogu yeedhin. Maxamed Abiib reerkiisuunbaa noqday, maxaa la yidhaahdaa, Gadabuursiye. Waa ninka ugu afdhiiran, ugu afdheer, ugu cadaawadda badan Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga u adeega ay caddahay. Reer kastoo uu yahayna waxaan qabaa in tallaabo laga qaadi lahaa. Qaar badan oo laga yaabaa inay ka cadaawad badan yihiin ayaa hoos u hadlo, weli wax faldembiyadoo gacantooda lagu qabto aynaan ku haynin ay jiraan. Laakiin at least qaran dadkay ka xishoodaan, ugu yaraan hadalladooda edabta daran bay nagala dhuuntaan. Laakiin Maxamed Abiib qaran uma turin oo shacab uma turin oo milgihii qarankii uu milgaha iyo sharaftaa ku yeelay uma turin, ku yeesho uma turin. Wax allaale wuxuu doono ku hadlay. Nin aan waxba ka dhul oolin oo mar hore masaariiftiisii iyo hantidiisii iyo mid 50-ka saneed dambe hadduu noolaado uu ku sii noolaadaba, maxaa la yidhaahdaa, uu ku noolaado meel loo dhiga, dabeetana waxa liisaa doonta yeel. Af qof mas'uula kuma hadlo, af qof xishooda kuma hadlo, af qof damiirle kuma hadlo. User buu noqday, sabuurad maalinba ninka doonaya inuu qaranka waxyeelaa isticmaalo, because wixiisi baa meel loogu tiiriyey. In laynaga qabto isaga iyo kuwa la noocaaba, kuwo badan oo qarsoon baa jira oo dabagal lagu hayo, aanu jecel iyagana in bulshada laga dhex qabto, oo aan kuwii madaxweynaha isugu xigeen qaar ku jiraan ayaanu rajaynaynaa iyagana in dadka laga qabto insha Allah, oo isgamiirinaya oo cidday u adeegaan la ogyahay. Laakiin dee aan isqaawinin sida Maxamed Abiib, ninkii isqaawiya waa la laalaadinaya. Maxamed Abiib waxba lama hadhin, qarankanna waxba lama hadhin, reerku matalo waxba ulama hadhin, deegaanku ka soo jeedo waxba ulama hadhin, Somaliland waxba ulama hadhin, golaha uu matalo ee uu karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaalin lahaa ee shuruucdiisa ku shaqayn lahaana waxba ulama hadhin. Waanu ku bogaadinaynaa cid kasta oo tallaabo ka qaaday. In badan oo kalena waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado. Aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa shacabkayga Somaliland ee quruxda badan ee walaalahaya meel aad joogtaanba.